Deeqdan raashinka oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiisay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Nuura Musdaf Mukhtaar Guudow, oo deegaan doorashadeedu ay tahay Koonfur Galbeed, waxaa ka faa'iidaystay 100 qoys oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaas oo si aad ay u saameeyeen abaaraha xilligan ka jira guud ahaan dalka. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ay soo dhiibtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa si gaara ugu mahadceliyey, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay ku soo aaday xilli ay u baahi qabeen.
Wasiir Nuura raashinka yeedaha dhiibti tooseh nindeeri, ilaahay barakaay, meeliyeedaha kubidina wal barakal allahi hakugeli, do'aysanta barakaysanta ibaadee iimansha alla suga.
Wasiir Nuura raashinkeedaha nin dirti hanideeri mahadsanta 90%. Kheer Allah ka siiyo adduunya aakaraba ilaahkii dhurooy. Dadkanoo xildhibaaninta oo mushitee duurkay ka jar walba ninka dhiiban gabartaa ninku roon ini wal hanin dhiibtaa fadaan unu naafican waayeelana naaragaasan.
Magaagay may leeray Sacdii Sheekh Maxamed. Alxamdulilaah, wasiir Nuura deeqdi hana deersidi wayna sii helni, alxamdulilah. Adina Ilaahay wal barako qabo, kheyr qabo, bedelo Ilaahay ka sii.
Mid ka mid ah wakiilka wasiiru dowlaha oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna si gaara ugu mahadceliyey xildhibaanad Nuura Mustaf Mukhtaar Iidow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, dadaalkeeda inay ku dayadaan mas-uuliyiinta kale ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligan ay ku dhibaataysan yihiin dadkooda qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo ate taaragda 15 bili saddexaad 2026, saasan aragaytan may daagtii raashinka hageysinay dadkii tabaalaysanay oo lanka targalay. Daagdaas oo hanin wakiilatii wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Nuura Mustafa Mukhtaar Guudow. Daagdiina si lanka targalay iyo aan wareejini ana wasiiradda may balanaa meeliyadaha kubiidi walbadanoo barakale ilaa ingili.
Wasiiraddaana wasiir Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow deeqdiyeedaha dhiibti inuunu dadkii mudanayay saxdahay inuunu siinay yaa inta ku sheegaa iyadaa umahadsanta wasiiradda. Insha Allaahu sidii lanku baahanayo matelaad dhab e waaye, dadkiyada matelaasi ini xasuusanta ya markhaati ku anna.
Dad oo mudunga la sii obogobalari Mukhtaar Gudo ha tol koofadel ari adina sidal wa kataawe wana koo sugaay waan iyada ama hasante tolka si is ku fayle yalla koo sugahay ee haang ma tolko alhamdulillah lamba anta walaysan ling argay lahang mari.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.